Qofka eega aayaadka qur-aanka ee isku xidhaya adduun iyo aakhiro iyo axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam ee arrintaa ku saabsan, waxa u caddaanaysa ana wujuudahu fi dunya wa ana xayaatahu haahunaa fursatun cadiima. Adduunyada inuu joogo uu ku nool yahay inay tahay fursad aada iyo aada u weyn oo qaali ah, oo waxa haddii ay qofka seegto ay dhaafto, wax allaaliyo wax u buuxin kara meesheeda haba yaraatee aanu jirin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ogaada adduunyada maanta aad ku nooshiin inay tahay masracatu laakhira. Qofka doonaya aakhiro midho fiican inuu goosto, halkii uu ku beeran lahaa inay tahay maxatatu tasawud yowma liqaa'i illaahi, liyowmi liqaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala, kaalintii looga sahay qaadan lahaa la kulanka iyo is-hortaagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bisababihaa rabixa alcaamiluun wa khasira almubtiluun. Adduunyadan sababteeda ayay macaasheen kuwii camal wanaagsan sameeyey, kuwii camalka wanaagsan ka gaabiyey ama xumaan ku foognaana ay khasaareen. Ayuha alcabdu lmuslim, waxaad ogaataa qof waliba aakhira inuu goosan doono adduunyada intuu joogay wuxuu beertay, inuu la kulmi doono oo la hordhigi doono wixii uu sameeyey ee uu horumarsaday, inuu arki doono camalkiisii, kii xumaa iyo kii wanaagsanaa, kii weynaa iyo kii yaraa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qof waliba wuxuu sameeyey khayr iyo shar, inta ugu yar ha ahaatee waa arki doonaa. Qaala allahu tacaala fi lxadiidi alqudsi: yaa cibaadii inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum uma uwafiikum iyaaha. Addoommahayga u aakhiro waxaad kula kulmaysaan ee laydinku abaalmarinayaa, sabab u noqonaya waxa aad heshaan cadaab iyo janno, waa acmaashiinnii aad samaynayseen adduunyada markaad joogteen. Waa idiin koobaya, waa idiin ururinaya, waa idiin diiwaangelinaya, wax ka midoo lumaya ma jiro. Yowma alqiyaamana waan idiin oofinaya. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ogaada ana hadihi daar, daaru dunya, umniyatu ahli ljanna wa umniyatu ahli nnaar. Daartan inagu maanta aynu joognay, aynu ku noolnahay saacaddan, waa waxa ay jecel yihiin inay ku soo noqdaan kuwa jannada galay iyo kuwa naarta galay labaduba. Ilaahay baa xaqiiqada kitaabkiisa inoogu sheegay. Waxay yaqiinsadeen oo xaqiiqo hortimi noqotay joogistii adduunyadu inay ahayd fursad qaali ah oo addoonku uu jannada ku geli karo, cadaabna kaga badbaadi karo. Kii jannada galayna darajadu ka galay mid ka sarraysa uu ku gaadhi karo camaluu halkan ku sameeyo. Ilaahay wuxu uhi isagoo ahlu naara ka warramaya: wahum yastarikuuna fiiha. Naarta dhexdeedii bay ka waraaqayaan. Waxyaabaha ay ku qaylinayaan ay ku dhawaaqayaan waxaa ka mid a: rabbanaa akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Ilaahu naarta naga saar, adduunyadii dib noogu celi. Maxaad doonaysaan? Waxaanu doonaynaa camal wanaagsan oo kii naartan aanu ku gallay aan ahayn, oo naarta aanu kaga badbaadno, jannadana aanu ku gallo inaanu soo samayno. Qaala tacaala: walow taraa id wuqifuu cala annaar. Haddaad arki lahayd iyadoo naartii la dul tubay kuwii mutaystay, faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniin. Alla miyaa adduunyadiina lagu celiyo, beenintanu aayaadka Ilaahay beeninay aanu ku bedello inaanu rumayno, kufrigii iyo gaalnimadii iyo xumaantii aanu ku bedello iimaan iyo wanaag. Kuwii jannada galay laftoodu waxa ay jeclaysanayaan oo Iyo aad ay u doonayaan in adduunyada dib loogu soo celiyo, waayo waxay arkeen wanaaggii adduunyada ay ku sameeyeen natiijada wanaagsane uu dhalay. Wanaaggii inay sii kordhiyaan bay rabaan, natiijadaasi si ay u korodho ay u siyaado. Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa can Ibni Mascuud inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi isagoo ka warramaya dadkii la dilay iyagoo u dagaalamaya sarraysiinta diinta Ilaahay: ina arwaaxa shuhadaa ka tayrin khudrin tasraxu fi ljannati xaytu sha'at. Kuwii shahiiday arwaaxdoodu waa sida shimbiro cagaaran oo kale oo jannada lagu foofiyo lagu sii daayo, meeshay doonaane jannada ka midana u daaqtaga. Uma taawi ilaa qanaadiila mucallaqa bilcarsh. Marka ay jannada ka soo hoydaanna halkay u hooydaan waa qandiillo ka soo laalaada carshiga. Fa baynamaa hum kadalika id iطalaca calayhim rabuka iطilaaca. Iyagoo xaaladdaa ku jira oo maalintiina jannada u foofa, habeenkiina qandiilkaa carshiga ka soo laalaada u hoyda, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo eegay. Faqaala: yaa cibaadii saluunii maa shi'tum, addoommahayga waxaad doonaysaan i weydiista buu yidhi. Faqaaluu yaa rabbanaa, bal u fiirsa waxay Ilaahay weydiisteen iyagoo jannadii galay: yaa rabbanaa nasaluka an tarudda arwaaxana fii ajsaadina uma taruddana ila addunya fanuqtala fiika maratan ukhraa. Ilaah waxaanu ku weydiisanaynaa inaad arwaaxdayada dib ugu celiso jidhkayagii oo aad dib noo noolaysiiso, kadibna adduunyadii aad dib noogu celiso. Maxay ka doonayaan adduunyada? Waxaanu doonaynaa inaanu jihaadno oo mar labaad daraaddaana loo dilo, si derajada aanu ku gaadhnay shahaadadii hore aanu ugu gaadhno shahaadada dambe mid ka sarraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ogaa inay su-aashaa weydiinayaan, waxay Ilaahay ka dalbayaan ay ka baryayaan arrintaa inay tahay Ilaahay waa sii ogaa. Inaan adduunyadii dib loogu soo celinahayna Ilaahay waa ogaa. Ujeeddada uu su-aasha ka leeyahay maxay tahay? Waa kuwa adduunyada jooga ee nool in la ogeysiiyo ahluljannuhu waxa ay jecel yihiin inuu yahay fursadda maanta ay haystaan kuwa adduunyada jooga ee nooli. Waa si kuwa nool loo jeclaysiiye camalka wanaagsan iyo toobadkeenka Ilaahay khaladka iyo dembiga looga toobad keeno. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray qabri. Qabrigan cidda ku aasan miyaad garanaysaan buu yidhi. Waxay yidhahdeen saxaabadii, haayo, hebel baa ku aasan. Wuxuu ihi laba ragcadood oo maanta idinka idinla yar ayaa kani uu ka jecel yahay adduunyada oo dhan. Dadka xabaalaha ku jira waxay adduunya oo dhan ka jecel yihiin in loo oggolaado hal mar inay yidhaahdaan subxaana Allah oo camalkooda wanaagsan liiskiisa loogu daro, in hal khaladoo ay galeen Ilaahay subxaana wa tacaala inay uga toobad keenaan loo suurtogeliyo. Arrintani walaalayaal waa arrinta dadkii hore wanaagsanaa naftooda mar walba ay xusuusin jireen, xaalkooda ay ku sixi jireen, iimaankooda ay kor ugu qaadi jireen, toosnaantooda ay ku ilaalin jireen, towbadkeenka sabab ugu noqon jirtay. Ibraahimu Taymi raximah llahu tacaala wuxuu tilmaamay naftiisa inuu ka soo qaaday oo uu ku matelay inay jannadii gashay. Waa nool yaho ma dhiman, laakiin naftiisa ayuu tusaale u yeelay. Wuxuu ka soo qaaday inuu dhintay oo naftiisu ay jannadii gashay, oo midhihii jannada wuxuu ka cunay, xuuralcayntii uu mucaanaqeeyey oo uu ku raaxaystay nicmada Ilaahay halkaasi uu dhigay. Kadib naftaydan ku idhi buu yidhi markaan sidaa u suureeyey, yaa nafsu ayi shayin tatamanayn, nafay jannadii baad ku jirtaa, naciimkeedii baad dhex qaadaysaa, arrinka qurhe haddii lagu odhan lahaa wax qabso aad qabsan lahayd waa maxay ee aada codsan lahayd? Faqaalat uraddu ila addunya faasdaada min alcamal, Aladii niltu bihi haada. Waxaan jeclaan lahaa in adduunyada dib laygu celiyo, taasaan codsan lahaa si aan u kordhiyo camalkii wanaagsanaa ee naciimka noocaasiya sabab iigu noqday. Haddana naftaydu waxaan u tusaaleeyey buuhi iyadoo naartii gashay oo naartii ay gubayso oo baylkeedii hunguriga uu jarjaray oo geedka zaquumka la ydhaha dhibka badan ay ku dhex cunayso. Markaasaan ku uhi nafay adoo xaaladdaa ku jira haddii lagu odhan lahaa wax qabso, maxaad qabsan lahayd? Faqaalat uraddu ila addunya faacmala camalan atakhallasu bihi min hada. Waxaan qabsan lahaa aan codsan lahaa in adduunyadii dib laygu celiyo si aan u sameeyo camal naarta iyo cadaabkeeda aan kaga badbaado. Faqultu linafsii, intii u socday waa intaa, waxaan naftaydii ku uhi yaa nafsu fa anti fi lumniyati facmalii. Haddaad janno gasho iyo haddaad naar gashaba waxaad jeclaan lahayd ee haddii lagu dhaa wax codsa aad codsan lahayd, ee haddii lagu dhaa wax qabsa aad qabsan lahayd, maantaad ku jirtaa. Soomaad jeclaateen labada xaalood ba adduunyada dib in lagugu soo celiyo ood camal wanaagsan samayso, ilaahayna aada u toobad keento. Fursaddaasi maantay taagan tahay oo aada nooshahay, ka faa'iidayso oo shaqayso. Dadkii hore wanaagsanaa qaarkood iyagoo nool bay xabaalo qoteen. Mar allaaliya markay naftu camalka wanaagsan ka soo jeesato ee caajisnimo ay bilowday iyo wahsi, waxa uu samayn jiray inuu qabrigaasi ku dhaadhaco oo iilka qabrigaasi ku yaalla uu jiifsado, dabeetana naftiisa uu ku yidhaahdo yaa nafsu qadiri annaki qad mitti wasirti fii laxdaki ayi shayin kunti tatamanayn. Nafay ka soo qaad inaad dhimatay oo iilkaa lagu dhigay, maxaad jeclaan lahayd? Maxaad qabsan lahayd? Maxaad codsan lahayd? Qaalat uraddu ila addunya faacmala fiiha saalixan, in adduunyada dib laygu celiyo dabeetana camal wanaagsan aan sameeyo. Markaasaa naftiisa wuxuu ku odhan jiray qad balagti umniyataki faqadimii facmalii saalixan. Waxaad qabsan lahayd markaad dhimatee iilkaa lagu dhigo, maantaad haysataa ee ka faa'iidayso. Axad saalixiin sida Abu Nucaym uu ku wariyey fi lxilya, wuxuu kaxeeyey saaxiibkii, xabaalaha ina mari buu yidhi, aakhira aynu kusoo xusuusanne. Markuu xabaalaha dulgeeyey buu yidhi, maxaad u malaynaysaa kuwaasi halkaa ku jiraa haddii la odhan lahaa wax qabsada oo codsada inay codsan lahaayeen? Wuxu yidhi in adduunyada lagu soo celiyo oo camal wanaagsan ay sameeyaan oo sahay aakhira u noqda. Kadibna wuxuu yidhi maanta innaga ayaa xaaladdaa iyagu ay jeclaan lahaayeen laakiin aan u suurtogelahayn ku jiran. Kadib wuxuu bilaabay inuu camal wanaagsan u dhaqaaqo, guntiga dhiisha uu iskaga dhigo. Muddo yar kadibna wuu dhintay, waxaana loo rajaynayaa khaatimadiisu inay hagaagtay. Nas'alu llaha xusna alkhaatima. Aqulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ogaada muddada adduunyada aynu joogayna inay xadidan tahay. Neefsigaynu adduunya intay joogna aynu neefsanaynaa inuu yahay mid tirsan, cumrigeennu inuu kooban yahay. Siduu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, acmaaru ummatii maa bayna 60 ila 70, cumriga ummadaydu waa 60 ilaa 70, wa qaliilu man yajuusu dalika. Dadka dhaafa da-daana aad bay u yar yihiin marka inta kale loo eego. Weliba geeri baa inagu soo socoto aynu yaqiinsannahay, goortay nagu habsan doontana aynaan garanahayn. Almowtu waa karbun biyadi siwaana laa nadri mataa yakhshaana. Weliba cumrigii marka horeba koobnaa in badan baa ka tagtay.
Neefsi kastoo adduunyada dusheeda aada neefsataa waa qeyb adiga kaa mid oo tagtay aakhiro iyo is-hortaagga Ilaahayna kuu dhoweysay. Alcumru yaa cibaad Allahi qasiir waalbaaqi minhu huwa alyasiir. Cumrigu aad buu u gaaban yahay, inta ka hadhayna way yar tahay. Qadar kastoo ka mida cumrigaaga, daqiiqad kastoo ka mida daqiiqadaha noloshaada, waxay ka qaalisan tahay wax kasta oo qaali ah. Waxay ka qaalisan tahay dahabkiiyo fidada, luulua iyo dheemanta. Waayo haddii ay ku seegto sida ay kugu dhaafto faa'iida la-aan, wax allaaliya wax meeshaa ku geli karo ku buuxin kara ayaan jirin. Nolosha sidaasi u kooban ayay natiijadeedu noqonaysaa laba midkood: inaad janno ku gasho oo aada ku waarto, iyo inaad naar gasho. Ilahay baynu jannada weydiisanaynaa, cadaabkiisana aynu ka magan gelaynaa. Mar hadday natiijadeedu sidaasi ay tahay, maalmaha kooban aynu joogno, daqiiqad kasta iyo fursad kasta oo adduunyadan kugu soo marta, khaladka iyo gafka yowma alqiyaama inaad murugooto sababu noqonaya ama meel xunaad gasho, haddaad fursad haysta Ilahay uga toobadkeen. Aakhirana u sahay qaado camal kastoo wanaagsan oo Ilaahay kuu dhoweynaya oo sahay aakhira kuu noqonayana ku dadaal. Ilaahay baynu weydiisanaynaa taa inuu ina.